Ra'iisul wasaaraha soo degistiisa Laascaanood hadday ahaan lahayd, hadduu ahaan lahaa ra'iisul wasaare sidii nin Soomaalida u dhexeeya, waxay ahaan lahayd okay. Laakiin hadduu dan leeyahay oo ugu degaayo Laascaanood dan gaar ah, haddee waa nimaan ra'iisul wasaare ahayn, mana aha ra'iisul wasaare saxa, sababtoo ah Puntland oo dhulka ugu ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla welina ma uu imaan, kamana hadlin, waxa uu u qabtayna ma jiraan, isagaana matalaaddii booskiisii jooga. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan u arkaa Laascaanoodna waa lugoynayaa. Wuxuu ra'iisul wasaare haddeer micnaha uu leeyahayna male, marakanna waaba dhacay oo ma shaqaynayo.
Soo kii Puntland usoo hambalyeynayay kuwada Augusto?
Hambalyo waxba ma tarayso. Af wax laga yidhaahdaa waxba ma tarto. Bini'aadanku waxqabad baa lagu xisaabtamaa. Marka hadduusan qofkii waxba qaban karin, afka nin waliba, ninkii nooliba afka waa ka hadli karaa, micno weyn ma leh.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo deegaanada ka soo jeeda wuxuu yidhi weli waxaa lagu shaqaynayaa mashaariicda Puntland ka dhagax dhigtay Laascaanood.
Waa dhici kartaa, sababtoo Laascaanood waxay ka mid ahayd Puntland, dastuurkay ugu jirtaa, isimadeeda iyo raggeeda, dadkeeda waxgaradka ah baa ku daray, kamana ayan bixin. Waa dhici kartaa, anigu ma ahin nin siyaasadda iyo dowladda ku dhex jira, laakiin way dhici kartaa sidaa sheegaysa, saaxiib.
Laakiinse maamul bay noqotay laakiinse.
Dee maamul waa noqotay oo dee iyagaa ismaamulaya, laakiin maamul bayuura ma aha, sababtoo ah Laascaanood waxaan ognahay Sanaag gacanta kuma hayso, gobolkii Soolna gacanta kuma wada hayso, degmadii Boohoodle iyo laba degmo oo kale bay gacanta ku haysaa ama saddex degmo oo kale. Marka ma aha maamul buuxa, ma aha markii dastuurka la eego. Laakiin markii la yidhaahda ismaamul, haddeerba ismaamul magaalo waa laga dhigi karaa oo waa laga dhigi karaa waxaan Puntlandna raacsanayn, Somalilandna raacsanayn ee iyagu ismaamula. Qof walbana isbayska uu ka degan yahay Soomaaliya intiisaa unbuu ku qiimaysan yahay oo intadaasaa loogu qiimaynaya. Marka maamul gaara waa u noqon, laakiin maamul buuxa ma noqon karto dastuurkii haddii la eego.
Aad baa mahadsan.
Maasha Allah, waa Ilaahay mahadis, ma garata. Waxaa waa madax Soomaaliyeed in iska degana waa loo baahan yahay. Waa inas ummadda Soomaalida cadaaladda us cadaalad sameeyo, waxqabadka iyo dhan kastaba. Waqti adagna waa lagu jiraa, marka waa soo dhoweynaynaa insha Allah.
Dadku waxay leeyihin weli wax mashaariic aan uusan fulin Laascaanood.
Wallaahi Laascaano waa saxoo weli uma furin, laakiin haddana qadarta Ilaahay bay ku xiran tahay. Inas u furo oo haddana mataqaanaa u furo Ilaahay baa laga rajaynaa, nimcada u badan Ilaahay baa bixiya. Haddee waa sida.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo deegaanada ka soo jeeda wuxuu dhahay weli waxaa lagaga shaqaynayaa waqooyi beriga. Dhagax dhigaa dhagax dhigtay Puntland.
Dhagaxdhiga Puntland as dhagax dhiga waa ku mahadsan yahay. Mashaariicdaas iyo mid ka badanba waa loo baahan yahay inas mataqaanaa as ummadda u qabto oo waxqabadka dalkay ka mid tahay. Waa sida.
Aad baa mahadsan.
Waxa wasaaraha Soomaaliya waxaan arkaa si fiican inuu ka dego Laascaano, waa magaaladiisii. Dee ha ka dege, maalin dheeri wax la'aan buu kale nagala degaya Laascaano. Walaalayaal, iyo ninka la yidhahda wasaare iyo gacan faaruqa maalin dheeri waddanka ku imaanaysa, Laascaano ku imaanaysid, ciidanka mushaar nooma siisid, mashruuc kama umaada dhisin, laami kamaada dhisin. Waxa weeye wax aa ka qayb qaadatay ma jiraan. Ila sawir sheekadaada waxaan fahmay waa ila sawir iyo inaad kaabeen ka raadisa Laascaano mar walba, ma fahantay? Waxa weeye haddaad taa wax ka bedeli weyday oo wax ka bedeli weyday, waxaa laga yaabaa inaa marka dambe off lagu yidhaahdo, adoo dhan lagaa joojiyo Laascaano. Meel kale oo hadda ku dhaqaaqdo daaradoo dhan waxaa ka haysataa Laascaano, waa la socotaa. Dadkii hadda kursiga ku matashid reer Laascaano keliyaa ku taageersan, meel lagaa taageersan yahay mala. Jubbaland baa lagaa taageersanin, Puntland baa lagaa taageersanin. Dadka aa kuwadwato waxa weye waa heer Laascaano, ma fahanta? Heer Laascaanana dee waxna uma qabatid. Mashaariic caadiya maanta ciidankooda waxaa laga yaabaa maanta inay 20,000 ama 30,000 gaarayo, mushaar ma siisid, waxa weye takhtar umaada geen. Dagaalkii Gooja Cadde maalinta dhacayana waxaa tiri waa markhaati baan u ahayn, Laasacaano waa waray talaayay hartiya uma baahna, wataa layd ku qoslisay. Naago maryatuuriya uma baahna, wataa ku qoslisay oo caayaysay. Maalintii ila sawir tahayna waa ku waxaana gaarsiiyena waa annaga bataatan. Haddaan reer Puntland nahay, Cag maada soo dhigayn. Waxa naga kaa hiilisay waa nimankaas heer Laascaano, heer SSC baa naga kaa hiilisay. Waxa la yidhi ninkaas maadaama Daarood kale ka cararay aan soo dhoweyn. Ma fahanta? Wax aad waxtar aad tahay midna ma jiraan. Waxtar caawa qof uu xatardhay uu maanta beesha aa ka soo jeedid ama dowlad goboleedyada aa ka soo jeedid, Allaha ka dhige yaa degmada lagaa soo doortay oo Kismaayo hoos tagtay kiniini u sheegamaysa, barsamool u sheegamaysa. Waxaan kuu sheegay annaga kolba annaga waa kaaniga jabnay. Haddaa waxa wasaare u tahayna xilkaagan hadda waa dhammaaday, xilkaagii waa dhammaaday. Cid hadda wasaare u tahayna ma jidho. Waxa weeye waxqabadkaagana waa la ogaa. Hadal baa lagu soo dhiibaa, hadalkaasaa sidii waryihii baa Xasan u akhrisa. Ma fahan adeer macan? Meesha Laascaana ila sawir baa u tagtaa mar walba. De annagana waa kaa soo dhaweynaynaa kolba, waxna wax tari maysiye. Cuqdad intaada u dhiman lahayn waa la soo dhaweeyaa leena odag. Meelaha lasoo marmariyo, meelihii Gooja Caddayo aan waagii waxa weeye tababarka caalamiga ku galnay hala soo tuso, waxa hala soo marmariyo odag. Waxa weeye magaalada hala soo tuso. Annaga waxa weeye aaggeena iyo heer Puntland haddaan ma soo mari karo, hadduuna soo marana seef baa la tegeysaa. Aad baa mahadsan.
Horta abu aad waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu Laascaano ka dego dee wax big deal ah uma arko. Yacni waa wax waajib ah, waa wax looga baahnaa mataqaanaaye ilmuhu inuu mataqaanaa waalidkiis ku taageero. Federaalkuna dee mataqaanaaye waa federaal. Inuu Laasacaano waqooyi bari inuu taageerana dee waa muqadas. Taas wax layska baryayo haba yaraatee ma aha. Reer Laasacaanana waxaa leeyahay isku duubnaada. Fihiima hadda carartaye, intiina kale isku dheganaada. Fihiima awalba waxba lama maqnayn, dowlad dhan oo dhisantay oo hal sano jirtay oo u dabaaldegaysay sidii 40 sano inay jirtay baa tihiine. Waxaa soo bandhigteen iyo saa u dabaaldegteen intaba waa la ogaaye, isku duubnaadaa leeyahay.
Dadku waxay leeyihin weli wax mashaariic kama soo fulin ra'iisul wasaaruhu.
Mashaariic uu ku fuliyey, mashaariic weli kama uusan fulin, laakiin wuu fulinayaa. Adduun orod laguma gaaro, steebyadaasna hawshiisa waa lagu jiraa, waana fulinayaa insha Allah. Wait baan leenahay dadka.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo deegaanada ka soo jeeda wuxuu dhahay Laascaanood weli wax lagaga shaqeynayaa mashaariicda Puntland dhagax dhigtay.
Ku-xigeenka ma iga daysid hawshiisa?
Arrintaa waxaan arkaa waa nin adigu meesha iska yimid. Ani ahaantayda wax ay samaynayso haddeer ay soo kordhinayso ma jirto, wax saameyna uu haddeer yeelanayaan ma lahan. Wixii uu ballan qaaday oo uu ku yidhi ummadda waa kuu samaynayaana wax uu ka hirgeliyey male. Asagayba ceeb ku tahay qof ummad wax u ballan qaaday, yidhi waxbaan idiin hirgelinayaa, waxbaan samaynayaa, isla markiina isagoo faramaran haddana dib ugu soo noqonaya iyagoo siduu isugayaa. Foolxumo ka weyn ma jirto. Soo waxay soo siyaadinayso arrintaas ma lahan ani ahaantayda aragtideeda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo deegaanada ka soo jeeda wuxuu dhahay weli Laascaanood waxaa lagaga shaqeynayaa mashaariicda Puntland ka dhagax dhigtay.
Waa arrin lagu farxo weeye, waa caadi, way u baahan yihiin dadkaas. Madaxweynuhuna isagaa matela deegaanadaas, wuuna geyn karaa, wuuna ka hirgelin karaa. Maamul hoosaad way iska weeye oo maaragtay ay barnaamijkooda iska wataan maamul hoosaadka, laakiin sida guud madaxweynuhu isagaa matela, barnaamijyadan wuu ka hirgelin karaa. Waa mahadsantahay.
Laakiin se maamul sida Puntland oo kale ah.
Hadday hadda maamul sida Puntland oo tahay, mashaariicday siin lahayd dowladda federaalka. Waxyaabo badan oo hadda Puntland ay siiyeen oo maamulada kale oo dhan ay siiyeen bay siin lahaayeen oo maaragtay iyagii maaban aqoonsanaynba. Marka Puntlandna dee waa deegaanadii lagu aas-aasay oo dastuurka Puntland haddeer ay ku jirto. Marka dastuurka laga saaro, dib loo heshiiyo, la wada fadhiisto, marka unbaa la odhan karayaa waa maamul gooniya Puntland ay aqoonsato. Ma fahmaysaa? Marka haddeer waa iska maamul hoosaad, madaxweynuhu isagaa matala waka.
In ra'iisul wasaaraha ka dego waana ku bogaadinayaa. Keep going aan leeyahay ra'iisul wasaare. Soomaaliya waa dal u baahan in madaxdu ay ku wareegto gobollada, waana u baahanahay.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda deegaanadaas weli wuxuu dhahay deegaanada waqooyi bari waxaa lagaga shaqeynaya mashaariicda Puntland ka dhex dhigtay. Taasay u arkaa.
Wallaahi kolley Soomaaliya aniga waxaan aaminsan inay hal tahay. Marka Puntland iyo Somaliland ba dee waa Soomaaliya hoos tagaan, soma? Marka that's good.
Waqooyi bari weli wax mashaariica kama soo fulin ra'iisul wasaaruhu, waana marka saddexaad imanayo.
Kolley hadda u malaynayaa inuu soo tabaabushaysana u malaynayaa. Hadda waxaan u malaynayaa inuu ku dhaqaaqayo wixii uu dhagax dhigay. Ya, waana ku bogaadaya ra'iisul wasaaraha, waxaana leeyahay keep going.
Hadda waa
Hadda ra'iisul wasaare ba nooma ah aga.
Ninkuu yahay buu yahay.
Maxaa diiday?
Waxaa diiday waa ogtihiin, adduunku waa ogyahay. Haa, kama tirsanin, wax nagama dhexeeyaan, ma garad. Lugooyada iyo tacadiga iyaga iyo baaba iyaga iyo gubidda iyadu wuu ka taliyaa, waan ognahay. Idina waa ogtahay, adiga laftigaa waa ogtahay, waa ogtahay laftigaaga. Marka wax la ogyahay haddii lama og looma si kale laysuma weydiiyo.
Soo kuusoo hambalyeynaya Puntland kuwada Augusto?
Waxba bilaash, waxba kama jiraan. Ninkaas iyo ninka kale oo la shaqeeyo annaga wax naga dhexeeyaa ma jiran. Xataa islaamnimadu nagama dhaxayso, islaamnimadu xataa nagama dhaxayso.
Kala fogaanshaha maxaa sababay?
Yaa?
Maxaa sababay kala fogaanshaha?
Waa la doortay, kitaab buu u maray, qabyaalad iyo wax daran buu galay iyada iyo baabi'in Daarood. Waa ognahay, waxba qarin maayo. Waad ogtahay, adiga laftigaa waa ogtahay, waa ogtahay weliyaa yaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland deegaanada kasoo jeeda wuxuu dhahay Laascaanood weli mashaariic aan dhagax dhigna lagaga shaqaynaya.
Mashaariicdii xataa waa diideen, waa cuneen, waa nacqiyeen, waa kaa. Marka kuwa soomaalinimoba isuguma iman karo. U sheeg labadaba, soomaalinimo isuguma iman karo, islaamnimada xataa isuguma iman karo. Waa kaa.
Aad mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu ka soo dego Waqooyi Bari, waa la soo dhaweynayaa, waana ra-iisul wasaarihii waddanka. Laakiinse waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaruhu inuu waxqabadkiisa muujiyo, tayeeyo, si ra-iisul wasaare tayala loogu arko.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo deegaanada kasoo jeeda wuxuu dhahay Laascaanood weli waxay tahay Puntland.
Laascaanood iyo Puntland horta waa laba walaalaa dadka degaa, waana isku mid. Hadday oraahdooda mideeyaanna iyagaa xornimo u leh, hadday goonni u kala qaataanna iyagaa xornimo u leh.
Caadi baan u arkaa ra'iisul wasaaruhu Soomaalidu ra'iisul wasaare u yahay, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Gobol kasta oo Soomaaliyana xaq buu leeyahay inuu ka dego. Dee anigu waxaan u arkaa waqooyi Soomaaliya, waqooyi bari, gobol waqooyi bari soo lama dhaho. Dee waqooyi bari waxaan u arkaa gobol Soomaaliya ka mid ah, inuu ka degana xaq buu u leeyahay, waana arrin waajib ku ah. Ma ahan dee arrin layska dhayalsan karo arrinkaas, wax laga ama caqabad laga muujin karo, anu maba arkaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland hadlay oo deegaanada kasoo jeeda wuxuu dhahay waqooyi bari weli waa Puntland.
Weli waa Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka muxuu dhahay?
Puntland
Lugatoor baa. Dee horta Puntlandba waa qabiil isu tegey. Inagu Soomaaliya ma nahay, dan Soomaali nahay, Soomaaliya ma nahay, dowlad Soomaaliyana soonama anfacdeen. Puntland ma wax la dhihi karaa waa dowlad Soomaaliyeed, maamul goboleed soo ma aha? Dee nin walba maamul goboleedkiisa iyo qabiiladiisa iyo meesha tuubada ku dhuuqaya isaga u taalay, meesha walaalihii ku ilaashanayo. Adduunku maanta waa is cunaysaa, soo ma og? Anigu waxaan dhihi lahaa gobol gobolka waaba taageersana anigu, maadaama Soomaali heshiin weyday, nin walbaba inuu meeshuu ku ammaan helayo xaaskiisa iyo ilmihiisa ugu ammaan helayo ha ilaashado. Waqooyi bari gobolkaas, waqooyi maxaa la dhahaa horta ii saxa, waqooyi barina anu waan taageersanay gooni isutaagooda, dowladnimadooda. Hadday ku noolaanayaan, xorriyad ku helayaan, shacabku nabad ku helayo, dee waa wax sax ah. Inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo laisku wada raacsan yahay, la wada leeyahay, nin walba xeradiisa adeer ha xaaqdo. Waa arrin sax arrinkaas, wuuna ku qaldan yahay Lugatoor arrinkaas, arrin qalada wey baan u aaminsanahay. Dadkaasi waa dad walaalahaya, waa niman Daarood Ismaaciila, waa niman gooni isutaag iyo dowlad samaystay, waa niman maamul goboleed dhistay. Nin walaalkaaya waxa adigu jeceshay inaad samaystin, inaad adiga isaga u diidid inuu samaysto, waa ragnimo xumo iyo xaasidnimo, shay fiicanna ma ahan. Nimankaas in lagu taageero weeye oo lagu garab istaago, weliba lagu dhiirigeliyo. In lagu bahalkeeyo xataa ma aha. Xataa Somalilaanta la mucaaradayo waa dad walaalaheenoo nabad ku jira. Mar hadduu walaalkaa nabad ku hurdana, lama rabo inaad quraanyo ku jaftid, because cadow ka sheeya baa jira oo inoo dhiga dheer oo inoo indho dheer. Marka qof kastoo Soomaaliya oo nabad ku seexanaya, jawaan hadduu darbi dhiganayo nabad ku helayaan, waan ku taageersan inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo dastuur sax leh oo la isku raacsan yahay oo heshiis lagu yahay, saqiir wa kabiir, ilmaha caloosha ku jira xataa hooyadii ku raacsan tahay oo iyadu matalayso. Inta laga helayo, nin walba goob meesha yar ee goobada yar oo nabad ku helaya ha joogo. Walaalayaalo, anu intaas leeyahay adiga.